Haad nin reer haadaba aan hubsanayn. Waxaa rag la laayey iyo waxaa rag la hayo, bal reer Daahir ka soo saara. Ina Kaahina wadaroortiisahay ma stupid baad moogtaa? Habar Jeclo cidda loo socdaana soo maaha Cumar iyo reer Yonis. Cumar iyo reer Yonisna way fahmeen. Cumar iyo reer Yonis way fahmeen. Waa ninkaa aan ka hadlayn, ninkaa dhaawaca ah ee askariga ah ee Lascaanood ee bishii sanadkii 2023kii aad arkayseen idinku, dhaawaca ee macal loo tegey taani weli ordo wixii dee ka soo kaxeeyey ee ka soo furfurtay u geeye, mayd kalaa sii wada. Yaa waxaan u sheegayaa Axmed Garaadka, nimankan jooga Buuhoodle iyo ereyadeedina Hawd, ina Cambaashe iyo bays wata iyo boorantii iyo noocii ina Cambaashe meesha ku dhimanayay waa eriyada. Wuxuu mooday guumaysi halkuu geela ku raacayey. Hawd ma yaqaan, aabihiina ma yaqaan. Waa garanaysaa, ma garanaysaa? Dhirtii gobta lahayd, balliyadii gobka lahaa yaa iskaga khaldamaya. Weerar yar ku soo qaada, wallahi waa iskaga khaldamaya. Soo anigu garan maayo oo niman salimada furuuqi waa kuwii lahaa markii ay meesha imimanayeen calaamada isku xidhxidha si laysu garto, waayo way og yihiin Galgal iyo Qabilaale inay soo ekaanayaan. Ya Galgal iyo Qabilaale inay soo ekaanayaan way og yihiin. Qorilugud iyo Galgal inay soo ekaanaysa way og yihiin. Waa ogtihiin idinkuna. Marka bal ina Cambaashe dhagaxlaydii buu mooday, waa inuu dawaqaa. Dabeete gacantiina sidaad u sheegaysaan dee ku googooye oo karsada hadaad doonaysaan, laakiin se halku ku dhimanaya waa halkaa weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Aabbihiina garan maayo, awowgiina garan maayo. Waddadii haraq laysu raacayo isagoo idiin soo socda oo xedhadhan galay baan tusaya. Iminka ushaa xedhadhan baa laga keenay. Waa madheedh, waa ul madheedha, madheedh Ramadaanta ka hor yaa laga keena. Waa madheedh, waa gamuuran tahay, waa gamuur, ma garanaysaa? Weeye ogaada, isagoo iska socda iyo iska gelaya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta nimankii doorashada u fadhiyayo iska kaca. Waxa koranka loogu daray oo kootarabaana, koranka waxa loogu daray oo kootarabaana 6 bilood oo kalaa lala sii saxeexda. Ogaada, 6 bilood aan laydiin sheegin. Ramadaanta kadib yaa laydin dheh dee waa qalabkii waxaa loo onayaa kuwii commissionka ahaa. Hadhowna commissionka la kala diraya. Horena waan idinku sheegnay. Waxaa loo onayaa dee qalabkii intii commissionka iyo nimanku xafiisyada iyo la furayo waxay qaadanaysaa iyaduna wakti, waana inagii jiidjiidanaynay. Waa caynkan, waayo wax mucaarad la yidhaahdoo jiraa ma jiraa. Wax mucaarad la yidhaahdoo jiraa ma jiraa. Mucaaradku waa annaga un, annagaa u mucaarada, u muxaafida dadkan, waayo dadkani dadkiiba maaha. Dee hadday kuwani na maqli lahaayeen oo na maqli lahaayeen, odhan lahaayeen: "War yaa dadkan ashahaata oo dadkan uga baydha meesha, dadkan meesha uga baydha," oo ay na maqli lahaayeen, waxba kumay dhaceen. Kuwan haddana wad sidaan uga qabta oo ay ka qaban lahaayeen, waxba ma dhaceen. Inta jeer ee uu inta wax laysku qabtay ay takoronka noqotay mooyaane, mucaaradku mid qura oo ku guulaystay ma jiro. Siidhi baa lagu laayay. Inta ilaa soo baxayno aad arkaysay haye wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jabaq leh wallaahi ma jiraan. Doraatana ninkii Warsangeli waa nigii idin geliyey ee ku koray reer waqooyiga ahaadee asal idinka arkayay qasab in la yidhi haddii aad baxdaan wuxuuba eeg. Markay waxa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Markeedii hore xaaraan iyo caabuq iyo cuqdad waxaan lagu sameeyey, caabuq.
Iyo cuqdad iyo xanuun iyo dembiba markeedii hore lagu sameeyey. Wataa halkaa maraysa, ariqlaysa wataa maraysa. Waayo markeedii hore yaa bilaa dhadhan lagu sameeyey. Ummad baa layidhi kaale way nabdaynaa hoosta wax laga hota layidhi. Kaarayaashan weli maynaan arag reer qoomaluud mooye wax waxaa sameeya. Qof kuu magaan oo gurigaagii jooga ciidamo ku wareeji. Annaguna wanagii inta nala qabtay aniga adeerkay sida sharaftiiyo karaamada leena lagu soo daayey adeerkaysay. Oo qofka markaad qabato laba xaalo miduun dil bartaa ku dil iyadaan arrinba la wada gelin, iyo qofkan si wanaagsan oo sharaf leh ula dhaqan. Waxay yidhahdeen ciidamadan kaarayaashii iyo inamada halkan marmaraya ma waxaad moodaysaa inay wax kale meesha u joogaan? Waxay u joogaan go'aankiinay sugayaan. Haddii aad nala qaadan weydaanna nin noole ka bixi maayo. Waxaasaa lagu sameeyey meesha. Wata halkaa maraysa imanka. Munaafaqad iyo been iyo brobagando ayay ahayd. Labadii sameeyey ee waxaa la wareegayena Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahayd. Waa kuwa imika iyaga ku foorarta. Waayo kuwana weligoodba ku shaqaysanayay, kuwana weligoodba ku shaqaysanayay. Rag baa birikinaasayey. Ya ka war Samaroona waxay tidhi waryaadha annaga waana nala dagaalama waanayna qabsadeen niman yow harti tashada. Saasa Samaroon ugu tiri markaan isugu nimi annagu waxay yidhaahdaan baanu yees odhanayna. Golii dhexaa yimi baa la yidhi nin Warsangeliya, nin Dhulbahantaa iyo nin Samaroona, saddex soo maaha, sideed Ciisaa. Ciisena waa sideed hadda baladelegaysta sideed Ciisaa, 82 kalena Isaaq bay ahay. Qodhiina iyo xilidin waxa meeshaa ka socda miyaan ahayn? Markeedii horeba xaaraan maqdaca oo nijaasa miyaan ahayn? Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciisena waxay yidhahdeen wayna laynayaan haddaanu idhaahno caynkan iyo caynkan. Wadigaarkeeda Cabdiraxmaan Tuur tii la baday dee makhraati baa ahaydee, makhraati baa ahaydee, kabahay kala baxeen kuwana kala baxay. Waayo waxaanay u socdeen inay dadka toojargareeyaan, inay aids bilaabaan, inay waxaas ku sameeyaan dadka yagii xalaasha ahaa ee kelinka ahaa inaanu saa noqono nimankan aan ugu talagalay. Iyaga laftigooda aids qabaan isiri oo isu taga. Ilaahay anaga cafiyey, waa Rabadaani. Been idiin sheegi maayo, waayo dhaqan rag ma leh. Bal ila eega, bal mujrim iyo koran ila eega dhaqankooda. Been idiin sheegi maayo, iyaga laftigooda dhod baa ku taagan, dhod waanu baaraynaa, waanu idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillahi karim. Waxbaa hawla kala hadhin, waayo dadkani ma noola, dadkayagii ma noola. Waanu yaabna, maxaa siya? War waxbaa siya ee maxaa siya? Nimana rag ba ahayn ya ma garanaysa waxaan yow dhaldhalay markaa waaye nacdali idin korta oo Ilaahay muslimka idinka qabay ya ma garanaysa. Markaa ilmaadeerayaalow saaka waxay maraysaa. Alow, kor u qaad, kor u qaad hadalka, samacaddii mahaya saake.
Hadda ma lay maqlaabti?
Haa.
Waa salaamaya idaacadda Codka Nabadda yoro.
Waay.
Idaacadda Codka Nabadda leeyahay, idaacaddan waa idaacadda ugu saxan Soomaalida. Marka laba doon bay ka hadashaa dee, soo maaha?
Dee maxaan dee ummadda un baan wuxu sheegnahay wad da maxaynu.
Aad iyo aad. Marka abti horta arrintan Boqdharkayn sheekadeeda horta waxay ka bilaamatay dadku aad uma ogayni. 2006dii baa waxaa dhacday Yeyle, waxaa geel keensaday oo kusoo aroorsaday nimankan qolyahan dhinacaa degay camal meesha Boqdharkayn haddana degay.
Waa gartay.
Baa geel iyagoo geel dhowr boqol oo 200 halaad meelahaasay Yeyle keeneen. Dabeedna waxaa la yidhi kacab baa la yidhi. Markay geeli waraabsadeen baa waxay sameeyeen oo geeli markuu cabeeyay waxay sameeyeen afar nin bay ahaayeen, afartii nima waxay galeen meeshii ceelkii bay galeen oo ku dabaasheen.
Waay.
Niman kale oo Jamac Siyaada sidii geel ka waraabsada. Dabeedna geeli dabal meeshii marka dhowr nin gashay caraq buu kiciyo, meeshii way qasanta.
Waa gartay.
Dabeedna waxay dhahan wanow geelii hanooga cabee ka soo baxa.
Waa gartay.
Adigu wiil yaroo nimankii niman nin dhalinyaraha baa yidhi caytamo. Dabeedna oday geel watay baa dee nin geel waa taqaanaa intuu ul soo qaatay buu mid yaroo caytamayaba ul ku dhufta.
Waa gartay.
So nimanka mid baa qori watay oo intuu mid xagga kasoo wareegay buu odaygiiba shan xabadood ku dhufta.
Waa gartay.
Way yaaceen oo meel tagoo agta balliga agtiisa ah bay galeen. Geelii iyo ciyaalkii wadayna waa tuban yihiin. De waa niman iska nooc kale ah mogta u fikiraya.
Waa gartay.
Nimankii kale baa yaacay, qoryihii soo qaateen, way rasaaseeyeen, meel goday galeen. Godkii cabaar markay ku jireen laga saari waayo, oday baasuuka intuu la soo orday buu hal baasuuka ku dhuftay. Markaasaa nina dhintay, nina dhaawacma. Dabeedna intii kalena way yaaceen. Labadii kale. Markay saasi dhacday, ciidankii ina Cambaashe iyo ciidankii maamulka Somaliland yimi. Markay hub laysu soo gurtay kabacdi, waxaa dhacday, waxay dhaheen dadkii deegaankaas, waxay dhaheen ha laydinla cabo. Qasab xoolaha laydinkula cabo. Adigu deegaanka kacay, waxay dhaheen nalalama cabayo. Maadaama nimanku saa nugu kibreen, awalba way ka cabi jireene. Laakiin arrintaaba hadday sameeyeen oo dee sabab la'aan dad iskaga dileen, dee wax la aamini karaa maaha. Waxay sameeyeen marka meeshan Boqdharkaynka oo yadan iska ceelceela ah bay qodqodeen. Kabacdi meeshaasna waa meel waxay ahayd deegaan markaa Dhulbahantu ku tirsanaa, laakiin ogaan meeshii deegaankay kusoo dhawaadeen iyo waxaasay sheekadu ahayd. Dabeedna meeshii baa la isu hubgurtay. Haddana waxaa la yidhi joojiya arrintaas, oo waa la kala dhex galay oo ciidanka Somaliland iyo ina Cambaasho oo isna dee horgala baa arrintii sameeyey. Marka Laascaanoodna may qabsan. Sheekada halkaasaa lagu damiyo, la yidhi u kaadiya. Laascaanood markay saa usoo qabsadeen baa niman maamulka ku jiray bay iyana dib qoditaankii u bilaabeen. Nimankii markay Laascaanood gacanta ku qabsadeen bay yidhahdeen xoog baaba lagu qoday, intay tigna ka keeneen. Meesha horta meel cuqdad qabtay oo dhowr jeer la isku dili gaaray.
Markeedii hore caabuq ahayd.
Markii hore meel la isku haysta ahayd. Maamulkana markuu Laascaanood qabsaday bay yidhaaheen xoog baa lagu degayaa maadisan dulli. Ma garatay? Meeshu waxay ahayd sida Kalsaaloo kale, meel laysku haysto la yidhi yaan la taabanin markii hore. Oo saasaa laysku ogaa. Laakiin markay meesha qabsadeen bay ina Cambaashe iyo niman kale oo tiknika sodooniya tiknika keenay baa la yidhi dadkii deegaanka meesha lahaa baa la carso halkaa soo mara xoog. Waa awood sheegasay ahayd. Horta cuqdadaasa horta jirtay marka hore. Meeshu meel deegaan islaaxa ma ahayn, xaaraan buu ahaa marka horeba, ma garatay? Dadkii cuqdadii qaba, waa tii dagaalkii Laascaanood dhacay, waa tii laysku soo baxwaday, waa tii lasoo yaacay xuduud meesha layidhi oogiya meelaha la yimi. Dadkii maamulkii odayaashii waa kuwii jooga halkaa markii.